Nabadda wadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. 13-ka Noofembar waa maalinta ay ku eg tahay muddaxileedkii 5ta sano ahaa ee Madaxweyne Biixi loo doortay. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa 2 sannadood u kordhiyey muddaxileedkii Madaxweyne Biixi. Asxaabta mucaaradka ee Somaliland 13-ka Noofembar oo ka harsan tahay 5 maalmood oo keliya waxay fariimo goodin ay u dirayaan Madaxweyne Biixi oo ku aadan 13-ka Noofembar. Sidoo kale Somaliland gudaheeda marka laga hadlayo, shayga loogu hadalhaynta badan yahay, dadkuna ay muujinayaan inay sugi kari laayihiin, waa 13-ka Noofembar. Markaad aragto goobaha ay dadku isugu yimaadaan, xaaladda keliyaatee laga waramayaa waa maalinta 13-ka Noofembar. Baraha bulshada oo isaguna ah meesha ugu weyn islamarkaasina lagaga kala warqaato bulshada dhexdeeda ayaa faalooyinka ugu badan ee dadku ay isku weydaarsanayeen ay tahay maalinta 13-ka Noofembar, iyagoo ka wada sheekaysan doona, iyagoo ka wada sheekaysanayaan idhaahdee daawadayaal, siday u arkaan iyo weliba sidoo kale sida ay saadaalinayaan inay xaaladdu noqon doonto. Haddaba wariyaasheeda ku kala sugan qaybo kamida gobolada waaweyn ee dalka ayaa noo soo diray siday shacabku ay filanayaan maalinta 13-ka Noofembar. Wariyaasheeda ku kala sugan gobolada waaweyn ee dalka ayaa noo soo diray waxay filanayaan shacabka ku kala nool goboladaasi. Weli Axmed Shaafi, soo dhowow. Shacabka ku nool magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, maxay ka filanayaan maalinta 13-ka Noofembar?
Suuban Maxamed Bootan, aad baad mahadsan tahay. 13-ka Noofembar oo aan la wada soconno inuu ku eegayay muddaxileedka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo islamarkaana hadalhayn weyn ka dhex abuurtay shacabka reer Somaliland. 13-ka Noofembar oo ay muddo koobani ka harsan yihiin, islamarkaana xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku celceliyaan marka la gaadho 13-ka Noofembar oo uu dhammaanayo muddaxileedka sharciga ahaa ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay dhisayaan dowlad kumeel gaadh ah iyo inay qaadi doonaan tallaabooyin kale. Runtii 13-ka Noofembar, sidaa wada ogtiin, waxaa ka dhiman maalmo kooban. Shacabka ku nool magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay waxa ay filayaan 13-ka Noofembar. Bulshada qaar ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu doorashada ku qabtay wakhtigeedii, halka qaarna ay leeyihiin 13-ka Noofembar waa maalin ka mid a maalmaha caadiga ah. Waana kuwan bulshada reer Burco aragtiyooda ka dhiibaya 13-ka Noofembar waxa ay filayaan.
Waxaan filayaa, walaal, horta inagu dee anugu ganacsadan ahoo raygaan ka hadlaya waxa weeye, horta waddanku wuxuu u baahan yahay nabadda. Marka 13-ka Nofembar anigu waxaan u qabaa inay nabad dhacayso, yaa saasaan u qabaa.
Waxaan rajaynayaa, anigoo magacaygu Hoodo Cabdi Xasan yahay, marka u horreysa waxaan rajaynayaa nabadgelyo, waxaan rajaynayaa wax wanaagsan, waxaan rajaynayaa madaxweynaha yaga Muuse Biixi Cabdi inuu si sharaf leh oo karaamo leh uga dega xilka, waayo wakhtigiisii baa dhammaaday. Waxaan ku soo dhawaynayaa madaxweynahayaga mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo aanu leenahay kaliya laab u soo dhowow, dalku waa dalkaagii, ku soo dhowow, waanu ku jecelay adigana Muuse, waanu ku jecelay madaxweyne. Si sharaf leh oo karaamo leh uga deg waddanka, u tudh dalkaaga, u tudh dadkaaga, u tudh annaga noo tudh.
Haddaan nahay taageerayaasha xusbiga Waddani, inuu Muuse Biixi Cabdi uu ku qabto doorashada 13-ka Nofembar. Hadduu qaban waayena, uma aqoonsanin anagu madaxweyne Muuse Biixi ayaan leenahay haddaan nahay taageerayaasha xisbiga Waddani.
Maanta waxaan filayaa war aad u farxad badan. Waxaan macasalaamaynayaa madaxweynahay maanta u harsantay saddexda cisho, lixda cisho keliya taa ugu harsantay madaxweyneedkiisii. Waxaan soo dhaweynaa madaxweynaha 6da cisho ugu harsan tahay xukuumaddii iyo madaxtooyadii. Waxaan ku leenahay madaxweyne, gobolkaaga ku soo dhawow, waddankaaga ku soo dhawow. Muuse Biixiyo, adiguna macasalaama.
13-ka Nofembar waxaan rajaynayaa inaanay dalka waxba ka dhicin oo nabadgelyo inoogu dhammaato. Waxaanan doonayaa in kuwan iminka jooga ina dhaafaan, ururadana doorashada ururadana lasoo horraysiiyo oo la qabto, dalkuna aanu laba xusbi, xusbi mucaarad iyo muxaafidka aanu xidhnaane, asxaab badani soo baxdo oo la tartamo.
Maxaad u diraysaa xukuumadda iyo xusbiyada mucaaradka?
Xusbiyadii mucaaradka iyo xusbiyada mucaaradka waxaan u dirayaa inay nabadgelyo dalka, waxaan ku ay hawlahooda nabadgelyo ku dhammaystaan, si nabadgelyo miiska wada hadalkana waxay isku hayaan ku dhammaystaan.
13-ka Noofembar waxaan filayaa in si nabadgelya ay noogu dhammaato. Madaxweynahana waxaan leeyahay 13-ka Noofembar ka hor waa inaad xal siyaasiya gaadhaa oo laysku ogol yahay, muddo kordhin laysku ogol yahay oo ay xisbiyada mucaaradka ay ogol yihiin, waa inaad gaadhaa. Waxaanan jecelahay inay guul iyo gobonnimo ay nagu dhammaato insha Allah. Nabad bay noo rajaynaya.
Waxaanu leenahay, waxaanu filaynaa madaxweynuhu inuu qabto doorashada. Dee hadduu qaban waayana isagay u xuntay, waayo waddanka dee rabshad baa ka dhacaysa. Dee markaa waa nin weynoo madaxweynaahe, Isaguna waxba heli maayo, cid kalena waxba heli mayso. Inuu iskhasaareeyo maaha, inuu sharaf kaga dega weeye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa TV-ga Sahan iyo suxufiyiintaba. Marka xiga, waxaan 13 Nofembar waxa aad iyo aad bay u dhalisay hadalhayn badan, laakiin aniga shakhsiyan waxaan aaminsanahay Somaliland waa qaran, waa qaran la wada leeyahay. Tala ayaa laga gaadhaa wax walba oo yimaada. Waxyaalihii hore oo iman jirayna kuwan way ka qadhaadhaayeen. Maantana aniga ilama aha inay wax dheeraadi ku soo kordhay dalka. Waxna waa siyaasad, waa iska rorun weeyaan. Aakhir wax la imanayaa, waxa la isku imanayaa uun gogol nabadeed. Marka shacabkana waxaan leeyahay, waar ha u didina waxaan ayna leeyihiin nimanka siyaasiyiin tahay, waxba kama jiraan, iyagaa isaga keendhowey. Ha u didina, ha u didina.
Waan ku dhowaayay Sahan TV. 13-ka Nofembar waxaan filaya inay nabadi dhacdo, waddankuna waa nabad. Waxaan rajaynayaa nabaddan ku jira inay sii ballaadhaato 13-ka Nofembar.
Kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a shacabka magaalada Burco oo aragtiyooda ka dhiibtay siday u arkaan 13-ka Noofembar iyo waxay filayaan. Suuban, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Odayaal, markaas bay u arkaan shacabka ku nool magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, maalinta 13-ka Noofembar ama si saadaashoodu maxay ku aadan tahay?
Hal qodob oo ah doorashada xusbiyadii. Sidaan ognahay, xusbiyadu way noo bilaabmeen. Waxaa hadda madax taabashadii u soo dhammaaday kuna guulaystay saddex sagaal xusbiya oo ku soo hadhay fiinalkii u dambeeyey. Sagaalkaasna doorasho lagu galayo. Madaxweynaha 2 sanaa loo kordhiyey, labadaas sano waan ku taakiisannahay. Sanadka waxay gobolka u taallaa gobolka Awdal, maadaama sagaalka xusbiya cusub ku jiro, gobolkuna wuxuu u soo hoyday gobolka Awdal. Waxaa looga baahan yahay, maadaama kursigii hadda madaxweyne la dooran doono, xusbiga Awdal ay dooran doonaan sagaalkaa xusbi ee gobollada ka kala jira. Waxaanan ku taageersannahay, maadaama kursiga hadda madaxtinimada waddanka aan rajaynayno doorashada la qaban doono inaan ku soo baxaynaan rajaynaynaa. Annagu waxaan taajisanahay xusbiyada cusub in doorashada lagu galo, taana aan kursiga ku helno madaxtinimada.
10 sanana looga kordhiyo. Madaxweyne dalka uu soo halgamay, kaadi buu soo cabay. Nimanka shalay toolay Maraykan iyo Washington ka yimaadeen, nabad bay u yimaadeen. Nabadda inay naga ciyaaraan bay dooneen. Madaxweynaha 30 sano.
16-ka Noofembar waxba dhici maayaan. Meesha dawlad baa jirta, sharci baa shaqaynaya, buuqa way la fadhiisanayaan, xisbiyadiina waa la furay, durba wareegii saddexaad baa lagu jiraa. Markaasi waxaan leenahay xisbiyada mucaaradka meelaha ka hadlaya, adeer, waddada ku soo dhaca, buuqana dadka ka daaya, tashwiishna dadka ku furina.
Xisbiyada saddexda urura jiray iyo sagaalka urura soo baxay Somaliland, horta haddii saddexdii urure hore lagu galo maaha wax la wada leeyahay. Haddii laakiinse lagu galo ururada doorashada oo saddexdan xisbi mandayga kaga dhici doono 13-ka Nofembar bishan aan ku jirno, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxa aad iyo aad u qurux badan in mar kastaba la tixgeliyo muqadisnimada Somaliland. Waxaanan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ururada iyo sida sagaalka urur ee soo baxay. Waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn lala kulmi doono. Wax alla waxay samayn karaanna ma jirto. Xisbiyada mucaaridku wayna ku qasban yihiin 13-ka Nofembar. Dalka sharci baa ka jira. Madaxweynuhu sidaad ogtihiinba oo loo kordhiyey labadii sano, golaha goortida ayaa kordhiyey. Wax walbana aanay sharci iyo dastuur iyo kala dambayn bay ku socdaan. Maaha wax xisbiyadu iska samaysan karaan, laakiin waa wax sharciya. Xisbiyadii ka horreeyeyba waa loo kordhiyey. Madaxweynuhuna wuu sii haynayaa talada ilaa inta uu imanayo lagu kala baxayo ururada iyo asxaabta siyaasadda. Assalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين وتناول الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxay ila tahay aniga fikirkayga, 13-ka Noofembar wax alla wax dhici karaa haba yaraatee ma jiro. Somaliland wax ka dhacaya haba yaraatee ma jiro. Nimanka xisbiyada mucaaradka waxay noqonayaan dacawadii tiri waxbaan uurayn ee iyadu dib u uuraystay. Adeer, qaranka Somaliland waxa weeyaan nabad buu xagga ku soo gaadhay, nabad buu ku wada nool yahay. Somaliland hareeraha la wada hayaa. Ninka doonaya kursi inuu ku koro dhiig ummadeed ama dhiig shacab, dee adeer, isagaa cirkorobkoog. Waxaan aad iyo aad u taageerayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Muuse, xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, go'aanka qiimaha le ay qaadatay. Hadda wax kaloo hadhayba ma jiro. Ururadii baa tartamaya, Doorashadii ururadaa la gali doonaa, diiwaangelintii baa iyadna la bilaabi doonaa, dabeetana doorashada madaxweynaha la gali doonaa. Wax laakiin 13-ka Noofembar cid lagu xuuqiyo iyo cid maaragtaanay ololaysa ama bakhtiyaysaa ma jirto. Nimankan hadday carruurtoodii Finland geysteen oo ay ubadkoogii dibadda ay geysteen oy dhibaatadan annaga doonayaan shacbiga jumhuriyadda Somaliland rabaan inay u horseedaan, adeer waxaas waxba yaratee la aqbalayna maaha. Nimankan waxaana madheeraha la geeyo kolka way waasheen. Ninku hadduu 9 jir gaaruu dhukuran yahayna uu waalan yahayba. Marka waxba xilligan laga qolmay raggan. Wabillahi tawfiiq wasalaamu calaykum barakaatu.
Xisbiyada mucaaradku waxay aaminsan yihiin 13-ka Noofembar haddii la gaadho in ay iyagu ay u aqoonsan madaxweyne. Arrinka aad halkan baaq ku darsan muxuu noqonayaa?
Marka hore madaxweynaha iyagu uma codin, iyagaa isku codeeyey. Labada nin haddii ay madaxweynaha aqoonsan waayaan, madaxweynuhu dee aqoonsiga uma baahna. Madaxweynaha waxaa doortay 3 milyan oo Somaliland dooratay. Wax alle wax la weydiinayna ma jirta haba yaraatee. Waxay rabaan inay ku duulaan carruurtan maatida sixir bararka iyo maciishada la taag daran ee Somaliland unbay nimankan Finland geystay. Midna uu siidhi wataa, midna uu leeyahay ubadka kibir ku dhinta. Markaa ninka doonay inuu dhiig ku horo kursi, adeerdeen hooyadii wuu tegigaas meeshu doonu tegi doonkaas annaga noo maayo. Waa nimankan waqtigoodu dhacay dee, waa baytari low. Xisbiyada mucaaradka waa baytari low wey. Waxa weeyaan jaarta kama qaadanayaan nimankan, iska dhaqaaqaan, way soo taageen.
Waxay ku doodayaan madaxweynaha maadaama uu dhammaaday xilkiisu, balse loo 2 sano, annagana maxaa loo
Waar madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isaga qof uga xaq badan ma jirto. Labaad sheegaysaa 20 loo kordhiyo istaayila. Waayo ninkani waddanku wuu soo dhintay, wuu soo dagaalamay, kaadi buu soo cabay. Nimankana diyaas bay ahayn, qurbajoog bay ahaynba. Somaliland laga shaqeeyo bay raggan yimaadeen. Markaa Muuse madaxweyne Cigaal baa loo kordhiyey, madaxweyne Rayaale loo kordhiyey, madaxweyne Siilaanyo loo kordhiyey. Muuse ma tumaalba waa loo kordhinaya ama ay weliba ilaa qiyaam buu joogayaa kubiyo cabataadhe.
13-ka Noofembar marka la gaadho, xisbiga Waddani waxa uu bulshada ugu baaqay mudaharaad ballaadhan inay qabtaan. Haddaba waxaannu leenahay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani inay mudaharaadkooga ay ka dhigaan mid salmiya oo nabadaysan. Waananu ku taageeraynaa mudaharaad. Madaxweynaha Muuse Biixi waxaanu ugu baaqaynaa in labada xisbi qaran loo tixgeliyo cabashadooda, hoos la noo eego oo waxay ka cabanayaan hoos loo eego. Xisbiga Waddani waddanka wuxuu geliyey juhdi aad u badan. Xisbiga Waddani waa xisbiga loogu taageerada badan yahay. Isagana waxaanu ugu baaqaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaanu ugu baaqaynaa in ay mudaharaad salmiya ay qabtaan oo ay ka qabtaan dhammaan gobollada, oo aynay qabanin mudaharaad dad ku dhintaan sidii kii hore. Ummaddii hore ku dhimatay mudaharaadkii hore waan ka taxsiyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, markana shacabka ku nool magaalada Hargeysa ee caasimada oo Somaliland maxay ka filanayaan maalinta 13-ka Noofembar?
13-ka Nofembar de waxaan filaynaa inaan dee hadduu Muuse Biixi dee diido xukunka dee dowladnimada, inaan dee dowlad cusub ku dhawaaqano. De waa sidaa anaga.
Dowladda iyo waxaasba waxa ka horreeya, waxoo dhan waxa ka horreeya cadaalad. Haddii cadaalad la waado, wax alaali wax suuro gelaya ma jiraan. Cadaaladdii yaan laga fogaanin, ha lagu soo noqdo cadaaladda. 13-ka Noofembarna wixii lagu ballansanaa haddii la waayo, waxaan eegayaa horta marka hore khayr baan rajaynayaa. Hase yeeshee ninka amarka iyo sidii sharcigu ahaa ku tumanaya, muuxu isagu dhib buu doonayaa. Ka dhibta doonayaana dhibtuu heli doonaa, ka dhibta doonayaana dhibtuu heli doonaa, ka dheefta doonayaana dheeftuu heli doonaa. Ninka isagoo ladanoo casiir cabbaya maanta xuma doonayaa, dee adeerka saddexda kii saddexda shub waayna nabaddii buu doonayaa. Kii sidaa jiifka wax ku cabbayeyna wuxuu leeyahay anigu nabad dooni maayo. Ma suuro gelayso. Caddaaladda yaan laga fogaanin, ha lagu soo noqdo caddaaladda. Waxa caddaalad darraduna waa waxa abaaraha iyo sixir bararka inagu salliday. Haddaynu caddaalad ku dhaqmayno, sixir barar maynaan aragneen, abaar maynaan aragneen, xukunkeennu iyo wax walba jiifoo jaq bay noqon lahayd. Markii caddaalad la waayo baa jiifoo jaqna la waayey.
Waxaa la yidhi kitaab aqalkiisii loo diidey sayaxa laabaday baa layidhi. Ummad diinteedii laga hortaagay oo la leeyahay dimuqraadiyad baa lagu xukumayaa, kolay godolooley mayse, laakiin khayr baan rajaynaya. Marka dimuqraadiyadda kolay iyadoo inagu diinteenna laynagu xukumaa ka wacnaan lahayd, waayo isma baynaa qabsaneenba. Marka wax dhoobdhooba inay tahay baad garanaysaa. Markaa dadku isqabasi ma waayayo. Haddii lagu xukumi lahaa shareecada diinta Islaamka, Dalkeennu wuxuu noqon lahaa meel aan la isku qabsanin oo lagu kala baxay ahaan lahayd. Marka koley waxaa keenaya wax yacni inoo yacni aynaan lahayn baynu ku dhaqmaynaa.
13-ka Noofembar daba maalinta Muuse Biixi yaan la waalan, naga seexdanay dadkan qaylinayna. Marka waxaan leeyahay, maxay hatay, Muusena labaa loogu celiyay, labadiisaasaanay nahaynaysaa niyo. Waxaan leeyahay reer Wadanina inaga seexda, inaga daaya buuqan iyo barbareenkana. Madaxweynaha labaa loogu celiyey, naga qalayaan leeyahay.
13-ka Nofembar anigu waxaan u arkaa inay tahay maalin maalmaha ka midana kana mid ah bilaha ayna soo mari jiray. Dee maalmahay leedahay wax kaloo ay leedahay wallahi inaan aaminsanayn. Waxaan aaminsanahay in waddanka uu aaday in ururadii iminka la isku aadiyo oo ururo cusub yimaadaan, doorashana saa lagu galo, taasaan aaminsanahay. Qolooyinkan hanjabayna waxaan leeyahay, war waxaa inta soo ka baxdaan isu soo adkeeya, doorasho ururnimo soo diyaargarooba, kadibna dee warkiina caddeeya dee. Laakiin fatabakda waxay naga daaya, waayo iminka madaxweynaha 13-ka, madaxweynaha 13-ka Nofembar bay ka dhacaysaa, Disembarna waxay ka dhacaysaa ururada. Marka dee anigu waxaan arkaaba inaan xilli doorasho lagu qaban karayo aan ahaynba. Marka waxaan leeyahay xusmada mucaaradka, waar idinkay dad idin tahay, maadaama doonaysaan inaad waddan dhan aad hogaamisaan oo madaxweyne aad doonaysaan inaad waddanka ka noqotaan, dee waa inaad noqotaan, waxaad keentaan shaxdii aad ku keeni lahaydeen inaad dadka maskaxda ka kasbataan. Laakiin hodhodho iyo waxani ma shaqaynayso. Waxaan leeyahay ka mid noqda saddexda ururada, saddexda cusub ee ururadan dambe ee cusub ee waddanku yeelanayo.
Biidnillaahi alkariim, nabaddaa iyo barwaaqada iyo horumarkaa aynu ku jirraa baynu ku sii soconaynaa insha Allahu. Yacni dee sidaad adigu ii su'aashayna, maxaad filan kartaa unbaad igu tiri. Dee jawaabta waxay ila tahay intaa kaaga filan.
Daawadayaal, intaasi waxaa kusoo idlaatay warbixin aanu ku eegeynay guud ahaan shacabka reer Somaliland maxay filanayaan maalinta 13-ka Noofembar. Intaan ku kulmi doono tani warbixinta xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi iyo nabadgelyo, ammaane Allah.